Sida hooyadani halkaasaa la iga qaaday, cisho walba halkaasaa la yidhaha soo carar, soo carar. Mid baa halkan laga keeno, Hawd laga keenay oo halkan ku baaba'ayse. Rubuq rubuq rubuq, maxaan ka gaadhi? Ilmahoo suuqa soo jeedaan gaadhi.
Dhacdooyin badan baanu la kulannayo. Maxay haydey, carruurtoo naga xanuunsatoo kale, ilma oo qabatoo kale, maxay haydey, dee dhakhtar aan la gaadha ma jirto. Marka inanteena way ka xanuunsanaysaa, soonas baa hay waa indhaheedu casiin. Maxay hayday, dhakhtar aan geeyo oo igu dhow ma jirto. Hargeysa inoo soo joogtaa.
Waa derbigii iskuulka, tanna waa dudumo ku baxday. Waa xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay dugsiga degmadan Sabowanaag, taasi oo ahayd inuu ka jawaabo baahida waxbarasho ee deegaankan iyo inay ubadku aqoon helaan.
Waxaan leenahay iskuulkaygu wuxuu leeyahay, waxaan ka codsanaa dowladda Somaliland iskuulkeeda.
Markaa iskuulkiini maxaa ku dhacay?
Waxbarashana sidii Nebi Aadan ku ogaa waxba kama sokayno. Waa taasoo fiidmeer baa gashayoo cid danaynaysa, dee annaguna awood ma hayno. Weli cid danayso Ilaahay u keenan maanaa matalaada deegaankaa dee weliba waxay cuneenay ka baydhsadeen ku eedayn mayno. Waxba ma cunaanba, dadkoodana waxba uma goostaan, sideeguna waxba uma goostaan.
Degmada Sabowanaag waa mid ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Maroodi Jeex, balse dadka deegaankan ku nool waxa ay la daalaadhacayaan duruufo noloshooda dabar ku noqday.
Xilligu waa arooryo hore, xaaladduna waa jarmaado. Barnaamijkan waxaan ku soo bandhigi doonnaa xaaladda dhabta ah ee degmada Sabowanaag. Waxaan la kulmi doonnaa dadka deegaanka si aan u iftiimino baahiyaha gaarka ee ka jira degmadani, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo la'aanta. Sidoo kale waxaan sawir guud idinka siin doonnaa mustaqbalka degmadani iyo dadka ku nool.
Goobta caafimaadka dhismaheedii 12,000 doolar deegaanka ururiyey baanu haynaa. Madaxtooyada haytaa waanu geli 8,000 hanoogu 8,000 dowladdaa soo naga bixin lahaday. Dowladdaa dhammeanu soo dooranay dhulka dagaalkeeda socdaan soo halgelin 8,000 baanu naga bixin lahay.
Caafimaadku waa tiirka ugu muhiimsan marka la eegayo nolosha bulshada. Caafimaad la'aantu ma aha oo keliya xanuun, balse waa caqabad saameyn ku yeelata mustaqbalka dadka oo dhan. Degmada Sabowanaag xarumaheeda caafimaad qaar way xidhan yihiin, kuwo kale way duunsan yihiin, inta yar ee soo hadhayna daawooyin ayaa ku dhacay markii cid furto la waayey.
Iskuulkaygu waa waxbarashadaydu aad bay daciif u tahay. Iskuulkayguna waa duusan yahay.
Waxbarashadu waa iftiinka iyo mustaqbalka bulsho. Dugsiyo kooban, dhismayaal dunsan iyo agab waxbarasho oo aan ku filayn ayaa caqabad ku noqday riyada carruur badan oo doonaya inay wax ku bartaan degmada Sabowanaag. Waxbarasho la'aanta haysaa ma aha keliya caqabad maanta jirta, waa arrin si toosa u saameyn karta mustaqbalka jiilasha soo koraya.
Xaaladda ka waran, fiicantii? Gaalay yar baan doonaynaa inaanu xaaladda kaa yar waraysanee.
Anigu markaa waxaanu nahay kaadh buuxi saddexna waa laga tegay, dadka kaadhka laga buuxta laga tago baan anagu.
Markaa dib umayna arag.
Dib waan arag meel ka saqanayada. Waryaa, dadka biyaha lala sugo, biyaha dawladda ay qaybisay la leeyahay, dawlad baa qaybisay. Dadka ma araga biyaha la hala keeno. Haadee gabadhii deegaanka wax way Axmed ba xaaladda adag baa haysta, dhibaatadaas waa biyo la'aantaas haysta, xoolo way jilceen, way bislaadeen xoolo.
Waxa weeye raggeedii baa gabaaday, raggeedii ayaa gabay. Ama kana haddii riigag loogu taago xoolahan waa iska noolaan lahay.
Biyuhu waa halbowlaha nolosha. Qoysas badan oo reer Sabawanaaga ayaa tamar badan gelinaya sidii ay u heli lahaayeen biyo ay ku noolaadaan. Mararka qaar hooyooyinka iyo carruurtu waxay safar dhaadheer u galaan raadinta biyo, iyagoo wajahaya daal iyo duruufo adag.
Ma maqashay islaanta tidhi ninkaa xoogga wanay inanteeda kama ilma dhali waayena wuu hakranaya? Hadalkaasi waa caynkaasu maan u malanaya anigu degmada ku magacaabanee magaalada xarunta jooga.
Dowladda ku matala.
Kuwa ayuunbaa waxaan filayaa inay hadalkaasi quseeyo.
Baahiyaha ka muuqda degmada Sabowanaag ma aha kuwo sahlan, waa xaqiiqo nololeed oo ay maalin kasta la kulmaan bulshada deegaanku. Rajada ugu weyn ee dadka halkan ku nool waa in codkooda la maqlo. Wax ka qabashada mustaqbalka degmadani waxa uu ku xidhan yahay xukuumaddii ay xilka iyo xakamaha u dhiibteen dadka deegaankani.